Sida qorshe u ahaa, 20-kii bishan Maaj ayaa waxaa madaxweynaha muddoxileedkiisa uu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ugu yeeray shir madaxda dowlad goboleedyada dalka ka jira, qaarkoodna ay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho, halka qaarkoodna ay ka maqnaayeen. Xubnaha Muqdisho ku sugnaa waxaa kamid ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, madaxweynaha Puntland Siciid Deni, madaxweynaha maamulayaasha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Hayeeshee xilligaas wixii ka dambeeyey waxaa deg deg Muqdisho kusoo gaaray madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed, kuwaas oo maalmo isxigay markaasi ka yimid dalka Turkiga oo safaro shaqo ay halkaas ugu maqnaayeen. Maanta ayaa marka qorshe u ahaa in shirka uu ka furmo xindaabka Xalane ee magaalada Muqdisho. Ha yeeshee la sheegay in markaasi keliya shirkaasi maanta iclaamiyey Farmaajo, madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday, shir hordhac ah si lagu sheegay war-saxaafada kasoo bax madaxtooyada uu ka furmay xerada ciidamada cirka ee Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Shirka maanta waxaa ku sugan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada taabacsan ama taageersan dowladda sida madaxweynaha Galmudug Qoorqoor, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen iyo madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Waxaana gabi ahaanba shirkaasi diiday islamarkaana aanan qayb ka ahayn madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo ku sugan xeendaabka xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Waa Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo maalmihii lasoo dhaafay ama labadii todobaad ee lasoo dhaafay ku sugan magaalada Muqdisho, ujeedkeeduna ahaa inay ka qayb galaan shirka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka. Waxaa jirtay in saacadihii lasoo dhaafay muujinaya walaac ku saabsan in Axmed Madoobe iyo Dani aysan shirkaasi ka qaybgalaynin, kadib markii waraysi uu bixiyey madaxweynaha Puntland Siciid Deni uu si cad u sheegay in shirkaasi maanta furmaya uusan ka warheynin, baraha bulshada keliya uu ku arkay. Sidoo kalena xarumaha uu degan yahay Siciid Deni ciidamo ah lagu hareeriyay, sida uu sheegay, walow xukuumadda Soomaaliya wasiir u hadla oo arrintaasi beeniyey oo ah wasiirka warfaafinta Cusmaan Abuukar Dubbe. Waxaa jirta dadaalo kala duwan ay wadeen xubnaha beesha caalamka saacadihii lasoo dhaafa, yeeshee aysan ku guuleysan in shirkii maanta uu furmo, islamarkaana si rasmi ah ee shanta maamul goboleed, ra-iisul wasaaraha, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo gudoomiyaha gobolka Cumar Finish ay uga qayb galaan. Hayeeshee shir ay markaasi ka maqnaayeen oo hordhac ahaa ee labada madaxweyne ee maamul goboleedyada ee Dani iyo Axmed Madoobe uu teendhada markaasi Afisyooni uu ka furmay, iyadoona madaxtooyada Soomaaliya lagu baahiyey muuqaalka labada kursi markaasi loo diyaariyey labada madaxweyne ee Dani Axmed Madoobe oo markaasi ay banaanka ay faaruq yihiin, halka inta kale ay buuxeen madaxda kale loogu talagalay shirkaas. Waxaana qorshe u ahaa in sidoo kale aysan goobjoog aysan ka ahaynba xubnaha beesha caalamka ee taageerada siiyey Soomaaliya oo shirka marka hore soo qabanqaabiyay, inkastoo Farmaajo uu iclaamiyey. Ilaa hadda madaxda ee Puntland iyo weliba Jubbaland ma aysan shaacin sababaha rasmiga ee shirkaasi kaga baqsadeen. Hayeeshee warar kor hore soo baxay ee sheegay inay u diiday ay ka mid tahay in aan la isku raacsanayn ajandaha shirka iyo sidoo kale in qaabka agaasinka shirka uusan ahayn mid ballantu siday ahayd hore ay u sheegeen. Qorshaha warar kale soo baxay waxay sheegay in shirkaasi ay qaybgeli doonaan qaar ka mid a saamilada siyaasadeed dalka ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha golaha aqalka sare oo sidoo kalena ah hogaamiyaha dhowaan kudlad looga dhawaaqay Muqdisho, isbahaysiga Badbaado Qaran. Ha yeeshee gebi ahaanba aysan intaasi aysan imaanin, waxaana shirka keliya oo ku koobnaa Farmaajo, ra-iisul wasaarihiisa xilgaarsiinta, gudoomiyaha gobolka Banaadir oo isla Farmaajo wareegta ku magacaaba iyo sidoo kale xubnaha saddexda maamul goboleed ee taageersan dowladda hogaamiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inkastoo waqtiga uu ka dhammaaday. Taas iyadoo jirta ayaa haddana waxaa bar socda kulan deg deg hadda u socda xubnaha madasha Badbaado Qaran ee dhowaan Muqdisho looga dhawaaqay, xerada Xalanna markaas shirkaas uga socda. Xubnaha waxaa hogaaminaya gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxaa kamid a madaxweynaha hore ee Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh. Sidoo kale waxaa kamid a xubnahaasi madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Waxaana sidoo kale qayb ka ah xubno ka tirsan beesha caalamka oo dadaal markaasi ku bixinaya in shirkaasi maanta si rasmi ah gelika dambe uu u furmo, maadaama waqtigii hore ee 9-ka ama 3da saac ee subaxnimo loogu talagalay uu soo idlaaday, in lagu qanciyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland inay shirkaasi qayb galaan, doorashadana markaas laga heshiiyo. Ujeedka ugu weyn shirkan wuxuu yahay in la dhammaystiro heshiiskii 17-kii Sebtembar ee 2020 lagu gaaray Muqdisho iyo weliba kii heshiiskii markaasi gaabnaa ay ku gaareen magaalada Baydhabo 26-ka bishii lasoo dhaafay xubnaha guddiyada kala socday dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleeda iyo gobolka Banaadir. Hayeeshee shirkaas deg deg ah ay leeyihiin madasha Badbaado Qaran ayaa hadda dadka isha ku hayaan, maadaama shirkii kale ee Farmaajo u iclaamiyey uusan markaasi qabsoomin. Waxaana jirtay in dhowr mar, Raxmoy, sidoo kale Farmaajo uu shirar ugu baaqay madaxda dowlad goboleeda, hayeeshee aysan soo xaadirin Puntland iyo Jubbaland madaxdooda ee Axmed Madoobe iyo weliba Siciid Cabdulaahi Deni.
Inta badan wariyaal ayaa ku sugan halka uu shirka Afisyooni uu ka furmay, waxaana wararkii soo baxayay ay sheegayeen in waxaa jirta in beesha caalamka horta ay cadaadis ay saarayeen madaxda sare ee dowladda ee waqtiga uu ka dhammaaday ee muddoxileedkooda iyo sidoo kale xubnaha kale ee madaxda dowlad goboleeda. Waxaana ka dhansi kartay qoraalkii shalay kasoo baxay safaaradda Maraykanka ee Muqdisho oo ku saabsanaa in madaxda maamul goboleeda mid kamida uusan magaalada Muqdisho ka bixi karin ilaa heshiis doorasho laga gaaro. Waxaa jirto cadaadis hoose oo aan saxaafadda loo soo bandhigin intooda badan oo xubnaha beesha caalamka ay saaraan saamiliyada siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan sida gaarka ah kuwa xilalka xilligan hayo oo inta badan ah sida sharcigana uu yahay inay ka tashadaan arrimaha doorashooyinka. Ha yeeshee weli dadaalka beesha caalamka waa uu socdaa, oo hadda wararka soo baxay waxay sheegayaan in xubnaha kale ee shirkaasi ka maqan inay kulamo leeyihiin si loogu qanciyo inay shirkaasi qayb galaan. Waxaana xusid mudan in shirkan shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ma isha ay ku wada hayaan, maadaama laga sugayo natiijada doorashada, sidoo kalena 4 sano ee muddaxileedka madaxweyne Farmaajo ahaana uu dhammaaday. Hadda waxyaabaha keliya ee xalka ahna ay tahay in wadanka doorasho ay ka dhacdo.
Marka ugu horeysa waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo bahda warbaahinta kala duwan, ta gudaha iyo ta dibadda, ee halkan isugu yimi si ay warka ugu tabiyaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, waana idiin mahad celinaya. Intaa kadib waxaynu joognaa Afisyooni Center. Waxaynu maanta rabaa halkan inaan dadweynaha Soomaaliyeed aan kula wadaago shirkii maanta ka furmay Afisyooni Center, maanta oo Isniina, 22-ka Maarso 2021. Shirka oo u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka oo ugu horreeya madaxweynaha jamhuuriyaddu, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir oo maanta halkan ku kulmay, waxaa ujeeddadiisu ahayd si ambaqaadista sidii loo hirgelin lahaa heshiisyadii 17-kii Sebtembar ee Muqdisho iyo 16-kii Febraayo 2021 ee Baydhabo ee guddida farsamadu ay soo diyaariyeen. Waxaa ka soo qayb galay dhammaan qaybihii la casuumay ee madaxweynuhu casuumay, marka laga reebo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo madaxdoodu aanay iman. Intii kale, hadday tahay madaxda dowladda federaalka iyo hadday tahay madaxda madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir, dhammaantood way wada joogeen, iyagoo diyaar u ah sidii loo ayidi lahaa heshiisyadii hore loona aadi lahaa dalka uu doorasho aadi lahaa. Shirku wuxuu ku furmay hordhac iyo barbilow fiican. Madaxdu waxay bilaabeen 9-kii subaxnimo, hadda ayuu soo dhammaaday. Waxaana lagaga hadlayey waxaan la yidhahdaa ice break, in marka hore la isqalbi xaadho oo la wada hadlo oo si loo gundadego ajandaha oo ah ayididda heshiisyadii 17-kii Sebtembar iyo 16-kii Febraayo. Shirku wuu sii socon doonaa, wuu furmay maanta, waa just only waa furitaan, wuu sii socon doonaa. Waxaanaanu ugu baaqaynaa oo aanu filaynaa, rajaynaynaana madaxda ka maqan shirka ee aan maanta imanin inay ka soo qayb geli doonaan, insha Allahu tacaala, haddii Ilahay ka dhigo berrito, si shirku halkaa inooga sii socdo, dalkanina uu aado doorasho, arrimihii inaga qabyada ahaana ay inoo dhammaystirmaan, qof walibana statekiisii aado si uu kursigiisii doorashadeedii uga qayb qaato. Intaasaa maanta halkan ka dhacday. Sababtaannu idiin brief garanayna, idinku yeedhnayna, waxay tahay in aad ogaataan sidii shirku ku furmay iyo arrimihii lagaga wada hadlay iyo inuu sii socon doono. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.